Alaslu alawal, asalka koowaad aan u imaano. Asalka koowaad mualifkan wuxuu leeyahay ikhlaasu diini, diinka in loo barax tiro, in loo khaalis yeelo, in loo gooni yeelo lilaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaalaa sarreeyey, waxdahu keligiisa, laa shariika wax wadaag ah oo ilaahay la wadaagana lahu ilaahay uma sugnaanin. Iyo wa bayaanu diddihi, iyo in la caddeeyo ikhlaaska didkiisa, ikhlaaska waxa kasoo horjeedana in la caddeeyo, alladii kaasoo didkaasoo huwa isiguba ashirku wadaajin uu yahay ama shirki billaahi ilahay in lala wadaajiyo. Iyo wa kownu akthari alqur'aani, qur'aanka inta ugu badan ahaanshihiisa u ahaaday fii bayaani haada alasli, asalkan kan ah caddeyntiisa, oo min wujuuhin qaabab uu ku caddeeyey ama wadooyin ama dhinacyo uu ku caddeeyey shataa oo kala duwan, bikalaamin hadal ayuunu ku caddeeyey qur'aanka yafhamuhu uu fahmaayo abladu alcaammati, kuwa caamada ah kan ugu doqonson ama ugu maskax yar uu fahmaayo. Uma intaas kadib lamaa goortii saara uu ahaaday calaa akhari alummati, ummadda inta ugu badan dushooda markuu ahaaday maa saara wixii ahaaday oo wixii dhacay oo ummadda yacni lasoo dersaday oo jahli iyo mugdi iyo gaalnimo ah, adhara wuxuu u muujiyey lahum addoommada ama ummadda ashaytaanu shaydaanba wuxuu u muujiyey alikhlaasa, ikhlaaskii wuxuu ugu dhex muujiyey oo uu ka tusayba fii suurati tanaqusi asaalixiin, saalixiinta nusqaamintooda ayuu suurad ahaan ugu tusiyey ama qaab ahaan, iyo wataqsiiri iyo in laga gaabiyey fii xuquuqihim xuquuqdooda. Wa adhara wuxuu u muujiyey sidoo kale lahum addoommada ama ummadda ashirka wadaajin ilaahay billaahi ilaahay in lala wadaajiba wuxuu ugu dhex muujiyey fii suurati maxabati saalixiin, saalixiinta jeceylkooda in la jeclaado ayuu qaab ahaan ama muuqaal ahaan ugu muujiyey, iyo wa atbaacihim iyo kuwa raacsan. Mualifku wuxuu leeyahay baabkan asalka koowaad ikhlaasu diini, diinka in loo barax tiro oo ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa in la caabudo, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa cibaadada in loola qasdo. Ikhlaasu diini, diinka in loo khaalis yeelo iyo cibaadada lilaahi ilaahay tacaala sarreeyey waxdahu keligiisa, laa shariika lahu, ilaahay wax la wadaagana xaqiisa uma sugnaanin, cibaadada ilaahay wax la leh ma sugnaanin mana jiro. Intaas waa fahnay. Shirkiga oo ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan wax lala wadaajiyo ilaahay qur-aankiisa ayuu ku diiday. Ilaahay in keligiisa la caabudo, cibaadada keligiisa in la siiyana ilaahay qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Ilaahay uu leeyahay wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, wax lama amrin ilaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u khaalis yeelaan mooye diinka iyo cibaadada. Marna ilaahay wuxuu leeyahay alaa lilaahi diinu lkhaalis, hooy ilaahay keligiisa ay u sugnaatay in cibaadada iyo diinka ilahay in loo khaalis yeelo ilahay keligiis unba iska leh. Marna ilaahay wuxuu leeyahay facbudu llaha mukhlisan lahu ddiin, ilaahay caabud adigoo u khaalis yeelay cibaadada. Marna ilaahay wuxuu leeyahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, ilaahay caabuda waxna ha la wadaajinina. Rusushana ilaahay wuxuu usoo diray rususha dhammaantooda in ilaahay keligiisa la caabudo, shirkiga iyo gaalnimada laga ilaaliyo. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaguut wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn ixsaana. Markii ilaahay in keligiis loo khaalis yeelo oo aan qofna yacni xaqiisa la siinin ama lala wadaajinin, ilahay qur-aankiisa uu noogu sheegay. Marka ikhlaasu diini lilaahi tacaala waxdahu laa shariika lah, intaas way iska caddahay. Wuxuu yidhi sidoo kale wa bayaanu diddihi, shirkiga didkiisa in la caddeeyo, ikhlaaska didkiisa, wa bayaanu diddihi, ikhlaaska Didkiisa, didka waxaa la yidhahdaa shayka ka soo horjeedo. Ikhlaas haddii la sheego maxaa ka soo horjeedo? Shirki. Iimaan haddii la sheego maxaa ka soo horjeedo? Gaalnimo. Habeen haddii la yidhahdan maalin, rag haddii la yidhaahdan dumar, jin haddii la sheegan inse. Yacni shayba shay a ka soo horjeedo. Masaajid haddaan sheegno kaniisadaa ka soo horjeedo, sooma? Yacni shayba shay baa ka soo horjeedo. Marka wuxuu yidhi ikhlaaskii waa laguu soo sheegay, oo ikhlaas waxaa la yidhahdaa Ilaahay keligiisa in la caabudo, cibaadada keligiisa in la siiyo, iyo wa bayaanu diddihi, yacni ikhlaaska ka soo horjeedkiisa caddeyn la caddeynayo. Didka waa ka soo horjeed, wax ka soo horjeed, opposite. Alladii didkaasoo huwa asigaba ashirku uu yahay wadaajin billaahi, Ilaahay wax lala wadaajiyey. Ilaahay in badan qur'aankiisa wuxuu ku sheegay walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilahay wax lala wadaajinin, war Ilaahay andaad ha u yeelin, falaa tajcaluu lilaahi andaada wa antum taclamuun. Ilaahay in badan shirki qur'aankiisa wuu ku sheegay, wuuna caddeeyey, wuuna diiday. Hadda ma jiro qof muslim oo dhihi kara Ilaahay shirki qur'aanka kuma sheegin, ma jiro. Suuradda ugu yar Ilahay wuu ku sheegay, suuradda ugu yartee tahay suuradaha markaad akhriso midda ugu dambeyso iyo midda ugu horeysa waa lagu sheegay. Suuradda ugu horeysa waa suuratu Alfaatixa. Ilahay wuxuu ku sheegay iyaaka nacbudu, Ilaahu keligaagaan ku caabudaynaa, keligaagaan ku caabudaynaa. Markaad leedahay waxaad meesha ka saaraysaa cidna kulama wadaajina, shirkiga aad diiday. Suuradaha yaryarka suuratu waxaad u imaataa suuratu lkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum. Inta waxaa lagu sheegay oo nabiga la amraya, waxaa la leeyahay idinkana Ilaahay ma caabudaysaan, gaalo ayaa tihiin, anigana asnaamta ma caabudayo, mu'min ayaan ahay. Markii u dambeysana lakum diinukum waliya diin, idinkana gaalnimadiina wata, anigana islaamnimadii ayaan wadanaya. Way caddahay, Ilaahay qur'aankiisa wuu ku caddeeyey. Marka waa bayaanu didihi iyo caddeyn la caddeynayo ikhlaaska kan ka soo horjeedo oo shirkiga ah, alladii kaasoo huwa isagaba ashirku billaahi, wadaajin Ilahay wax lala wadaajiyo ah. Intaas waan fahanay. Iyo wa kownu akthari alqur'aan, iyo qur'aanka intiisa uga badan ahaansho u ahaaday. Kown waa ahaansho, aktharna waa badanaan, alqur'aanna waa taqaanaan, gadaal gadaala loo macneeya. Wa kownu akthari alqur'aan, qur'aanka intiisa ugu badanba ahaansho u ahaaday fii bayaani hada alasli, asalkan caddeyntiisa uu ahaaday. Qur'aanka suuratu Alfaatixa ka soo bilow ilaa suuradda laga gaarayo suuratu Naas wuxuu ka hadlaa intiisa badan ikhlaas ayuu ka hadlaa iyo shirkiga. Qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Ilaahay magan galaa lagu leeyahay, waxaadna ka magan gashaa yacni wax walba ku dhibaayo, shaydaanku uu ka mid yahay. Marka shaydaan haddii ka magangal lagu yidhi ka fogow, dee cibaadadana hala aadan soomaha, tawxiidka taa wuu ku jiraa. Marka qur'aanka Ilaahay soo dejiyey wa kownu akthari alqur'aan, qur'aanka intiisa uga badan ahaansho u ahaaday fii bayaani hada alasli, asalkan kana caddeyntiisa uu caddeeyey. Oo qaabkee u caddeeyey? Min wujuuhin, qaabab ama wejiyaal ama noocyo oo shataa kala duwan, oo haddana bikalaamin hadal ka ahaaday, hadalkaasoo yafhamuhu uu fahmaayo abladulcaama, dadka kan ugu doqoonsan. Abladka waxaa la yidhaahdaa qofka doqonka ah, damiin sooma taqaanaan? Qofka damiinka ah baa ablad loo yaqaanaa, waa qof waxba aan garanaynin. Qofka markuu caqli uu leeyahay ishaaro wax ku fahmaa soo maha? Alcaaqilu yafhamu bilishaara, ama doqonka ushuha korkaa loogu dhuftaa. Ilaahay qur'aanka wuxuu u caddeeyey xataa kan doqonka waxbuu ku fahmi karaa markii loo sharxo oo tusaale laga siiyo, wuu garan karaa hataa qofka doqonka ah. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisooyinkiisa qaabku u caddeeyay min wujuuhin shataa sooma dhihin, wejiyaal kala dudugan, bikalaamin yafhamuhu alabladu. Qur'aanka caddeynta uu caddeeyay waxaa ka mid ah dhowr siyaabood. Kow, in lagu yidhaahdo shirkiga iska ilaali, naaraad ku galaysa, ama in qur'aanku ku soo arooray shirkiga dhibka uu leeyahay oo naar lagu waaraayo, ama shirkiga dhibka uu leeyahay markii lagu caddeey aad dhehayso aada diideyso. Tusaalaha Ilaahay uu ku sheegay fiiriya. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aankiisa Daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuun wa rajulan salaman lirajul. Si mithaal ahaan, hal qof u fiirsada, hal qof waa shaqaalo, waana hal qof wuxuu u shaqeeyaa dad kala dudugan, dhowr qofa isku leh. Waa hal shaqaalo, wuxuu u shaqeeyaa dhowr qof, boosaskiis iyo dadka uu u shaqeeyo way kala duwan yihiin. Mid walbana dabeecadiis way qallafsan tahay. Kan wuxuu leeyahay sidaan u dhaqaaq, kan wuxuu leeyahay maya xagga ha u dhaqaaqin, inta u dhaqaaq, kan wuxuu leeyahay sheygaas samee, kan kale wuxuu leeyahay maya ha sameynin, kan samee. Qof 100 qof ay u talinayso dee amarkoodana wuu qaadana, ma diidi karo. Iyo qof wa rajulan salama lirajul, iyo hal qof wuxuuna shaqaalo u yahay hal qof keligiis ah. Halka qof shaqaalo u yahayna dabeecadiis waa dabeecad wanaagsan, waa dhaqan wanaagsan, turid badan, naxariis badan. Bal markaad fikirto labadaas qofkee dooran lehed adiga? Haddii lagu yidhahdo hal qof shaqaalo u noqo oo dabeecadiis wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, xataa mushaarka kuu kordhinayo, marar qaar kuu ziyaadinayo, marar qaar maqaayo ku geenayo, marar qaar gaarigiis kugu qaadayo, marar qaar yani cudlo ku siinayo, reerkaaga adigaba ciid kuu diraayo, iyo 10 qof oo qallafsan, mid wal maanta dhan wuxuu ku leeyahay kan saan ii samee, kan gaariga ii dhaq, kan inta guri iisoo hagaaji, kan dharka ii feeray, oo wada qallafsan. Haddii lagu yidhahdo midka doqonka, haddii la weydiiyey kuu dooran lahaa? Wuxuu dooran halka qof soo maha oo wanaagsan. Tusaalahan cajiibka Ilaahay uu bixiyey fiiri. Ilahay wuxuu leeyahay daraba Allahu mathalan rajulan. Ilaahay wuxuu mahmaah uu yeelay, tusaale uu yeelay hal qof. Qofkaasay shurakaau waa mid ay ku wadaagayaan dad kala dugan oo mutashaakisuuna kala dudugan ay ku wadaagayaan. Dadkan kala dudugan horta qofkan la sheegaayo waa mushriga. Mushriga qofka markuu gaal yahay wuxuu caabudaa asnaam kala dugan, asnaami kala dugan, Laata, Cuza, Manaata, ama laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan, Suwaacan, Yaquutha wayacuuqa wa Nasran. Mid walbana yacni wuu qallafsan yahay, asnaam ah. Marka qofkan intaasoo mushrik, intaasoo wuxuu caabudaa ilaahyaal oo asnaam u caabudaa, oo haddana mid walbana wada qallafsan, midda ka doonayo kan inuu raalla gareeyo ka tagay, kan raalla gareeyo, kan raalla gareeyo ayuu rabaa. Iyo wa rajulan hal qof, halkaas nin waa muslim. Wa rajulan hal qof oo salaman u nabadgashan oo shaqaalo u yahay hal qof. Qofka muslimka ah hal qof oo shaqaalo u yahay, waana Ilaahay. Ilaahay uu caabudaa, Ilaahay uu cibaadada khaalis u yeelaa, Ilaahay wuxuu amro sameeyaa, Ilaahay wuxuu ka reebay ayuu ka fogaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariis badan yahay, waa turid badan yahay, waa ghafuuru raxiim. Dembarkaa ku dhaca wuu ku dhaafaa, wax yar markaa sameys ajarka wuu kuu kordhiyaa, wuu ku arsaaqaa, wuu ku jeclaadaa, haddaa xanuusto wuu ku caafiyaa. Bal Ilaahay meeqashii noo haya fiiri. Maanta haddaad xanuunsatid waxaa lagu leeyahay salaada soomaha waajib ay kugu tahay. Haddaad xanuunsatid masaajid ma imaan weys, gurigaa ku tuko, istaagaa waajib kugu ah. Ma awoodi weysaa dhinac dhinac u seex ama fadhi fadhi, ma awoodi weysaa dhinac dhinac. Haddii aqligaa uu tago aadan salaad waxba aadan kala garanaynin, marfuucul qalam hataa qalamka waab lagaa dulqaaday, iska noolaaw, dembi laguma qoraay, ajri malid, caadi, Ilahay waxba kuuma haysto. Ilaahay baktiga wuu naga xaaraantimey sooma, laakiin markay gaajo naqwad hadduu maxaa la yidhi in yar oo bal caloosha aad ku reebatid cun. Yacni naxariista Ilaahay turadiis fiiri, naxariistiis, damqashidiis. Marka adigoo Ilaahay keligiis aad caabudayso oo shaqaale aad u tahay oo addoon aad u tahay oo Ilaahay uu kaa raali noqonayo intaasoo shay uu ku siinayo, ka waran haddii aad 10 sanam aad ka dooratid oo midna haddana aan ku siinay, laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Qofka doqonka haddii la weydiiyo muxuu dhahay? May may, halkaas qof oo dooranaya soo ma. Waa tusaale cajiiba. Tusaale kale idin sheego. Tusaalaha kale Ilahi wuxuu leeyahay afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa ama yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim. Laba qof ayuu Ilaahay tusaale uu ka bixiyey, midna waa mushrik, midna waa muslim. Ilaahay wuxuu leeyahay afaman yamshi mukiban, qof soconaayo asagoo la afgembiyey, madaxiisa ayaa hoos jiro, lugihiisa kore u taagan yihiin, uu afgembisan yahay, madaxmada uu ku socdaa. Qof oo la afgembiyey oo madaxiisa uu ku socdo, haddana meesha uu ku socdona waa jid aan toosneen.
Jid qolqolo ah ama god ah, bal kaba adoo madaxa ku socdo, haddana meesha aada mari laheydna waa mid god ah, mid dheer, meel qodax leh, mid aan fiicnayn, soo ku socon kartaa? Ma socon kartid. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi, ay wejiweji uu ku socdaa, jidkiina ma toosana, miyuu lamid yahay aman qof oo yamshi soconaya sawiyan, asagoo toosan, lugihiisa hoos ay jiraan, madihiisa kor, indhihiisa waxbay arkaan, awoodiisa uu leeyahay, si wuxuu u socdaa Ilaahay ula talagalay. Waxaa lasii tilmaamay haddana sawiyan calaa siraati mustaqiim, jid toosan, jidkii qolqolo ma ahan, godgod ma ahan, wuxuu ku toosnay haddana jid toosan. Bar haddii labadaas qof lagu weydiiyey keebaa fiican? Qof madax madax ku socda, jidkiina godad iyo balaayo ay tuuran tahay, iyo qof toosan oo lixdiisa laxaad qabo, sii toosana, jid straight ah ku socdo, keebaa fiican? Haddii la weydiiyo qofka doqonka ah, de qofku wuu garanaya, sooma iska caddahay, wuxuu leeyahay qofkan toosana fiican. Qofka gaalka ah oo mushriga ah waa qof la afgembiye oo kale, xaqna kuma toosan, jid toosana kuma toosan. Haddaa cibaadada aa weydiiso, aad tiraahdo yaad caabudaysaa, wuxuu ku leeyahay Jesus ama Ciise. Nabilahi Ciise yuu yahay? Wuxuu ku leeyahay, mar wuxuu leeyahay thalithu thalaatha, saddex ilaahay saddex uu ku yahay. Marna wuxuu ku leeyahay waa ibnullah. Marna wuxuu ku leeyahay maya, asiga saan saan wey, yacni meel uu ku toosan yahay ma laha. Mararka asagaa isweydiinaya, Ciise yaa dhalay? Maryama. Okay, Maryama hadday dhashay, ilaah la dhalay, Maryama yaa ilaah u ah marka? Ciisa u ah. Haddii Ciise waa hooyadiise, hooyadaad ilaah ma noqon kartaa? Ma noqon kartid. Okay, waxaa la yidhi Ciise ilaah soomaana, hooyadiis uu yahay, waan kasnay. Okay, Ciise calooshuu galay, bini aadan waxaa si caadi a loo dhalay. Markii la dhalaayay, intii aan la dhalin ka hor wuxuu ahaa khayr mawjuud, mid aan jirin uu ahaa. Okay, ka hor hooyadiis way jirta, ha, hooyadiis yaa ilaah u ahaa marka? Khalqigaa maamula yaa ilaah u ahaa? Ilaan Ciise wuxuu ka yimaaday Maryama. Maryamo ka horna haddaad weydiiso kuwaan iska dhaaf, baadiriinta waxbay luuqluuqa, inta kamar inta kamar, wax aadan fahmayna kuu sheega. Laakiin qofka gaalka caadiga markaad weydiiso kuwaan haddaad ku tiraahdo, wuxuu ku leeyahay aniga da waaba yaabanahayba, naftirkaya yaaban. Maalin baa waxaan galnay xabsi meeshaan. Marka meesha waxaa ku jira marka dad gaalaha ku jiray, Kenyaanka nala jiray. Marka salaada markii la gaaro, anaga ilaa dhowr qof ay ahayn, saddex afar qof. Markii salaada la gaaro waan baxnaa, waan soo tukanaa, soo laabanaa, waan sheekaysanaa. Haddana markii salaada la gaaro, hal qofaa aadaamay, wuu caaqimaya, annaga dhan hal qofaa horumaraay, haddana waan tukanaynaa, wayna arkayaan. Mid baa marka waxaan ku dhahnay, markaan kasoo baxnay caadi anoo iska sheekeysanayn baa waxaan ku dhahnay, adiga gaal maa tahay mise muslim? Wuxuu dhahay aniga Christian ahay. Kaasaan ku uri gaalada waxa iiga sheeg, yani kristaannimada waxa iiga sheeg, yaa caabudaa, yaa ilaahagaaga ah? Kaasuu yiri Jesus aa caabudaa. Okay, Jesus bal wax iiga sheeg. Maryamo hooyadiis soomaan ahaa? Okay, Maryamo hadii hooyadiis tahay, se ilaah u noqday asiga? Ka hor yaa joogay? Markaasuu igu dhahay hataa mimi sifahamu baana, aniga hataa ma fahmayniyo. Waxaan ku yiri khayr Allah ku sii. Marka nin baa nala jiray oo xabsiga markaan tukanayn oo kale, nin gaal u ahaa, wuuna arkaa, wuuna fiiriyaa, wuuna arkaa, wuuna fiiriyaa. Maalinkii kale wuxuu inuu diinka islaamka rabo inaan soo galee, bal ii qabta. Sidaasoo ku islaamay, wuxuu bilaa inuu nala tukada. Diinka maanan u sheegin, maana dhihin islaam keli, waan tukanayn anaga. Anigoo tukanayn oo arkay dhowr ruux haddan isku waxaanan fac oo isla gaggaaban oo isla caata ahayn, waan tukanaa. Salaada markii la gaaro, markaan ka baxno waa isla fadhiisana, waa isla cunteena, waan kaftana, waa ciyaarna. Hadii salaad markii laga gowgow waxaa leenahay salaada la gaaro, hal hal aa baxna, waa soo weysaysana, waa soo noqona. Qofki intuu leeyahay wuxuu dhahay islaamka raba, wuuna islaamay, Nigerian waa ninkii. Marka xataa ayagaa aan fahmaynin, laakiin keena anaga doqonka markii la weydiiyay yidhaha warniyo saan, wuxuu ku leeyahay maya maya, Ilaahay wuu dareemaya. Marka kalaamun bikalaamin, hadal yafhamuhu uu fahmaya ablad alcaama, dadka kan ugu doqonsan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathal. Ilaahay qur-aankan dadka wuxuu ugu caddeeyey, yacni tusaale walba, dhankaana laga tusiyey, dhankaana laga tusiyey, dhankaana laga tusiyey. Haddana fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuur, intooda badan dadka way diideen, gaalnimay doorteen. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathal walain ji'tahum biaaya layaquulana aladiina kafaruu in antum ilaa mubtiluun.
Haddii wax walba loo sheegay, si walba loo caddeeyay, dhan walba laga tusay, waxay leeyihin baatila meesha la imaateen. Waayo qofkan Ilaahay qalbigiisa islaamnimo lama doonin. Innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdii man yashaa. Cabdulmutalib iyo Abu Taalib labadaba diinka maysan rumeyn, haddana nabiga ayaa difaacay, ayagaa difaaci jiray. Nabiga ayaa gaalada ka celiyay, kufaaru Quraysh ka celiyay. Waa wiilkooda inay dhahaan bal horta kaala wax noo sheeg, nala fadhiiso, oo maxaa jiro, oo maxaa waxaa aad wada maxay tahay? Intaasa Ilaahay uu ka qariyay. Bal Abujahal aan dhihina Abulahab, Abulahab isagoo noola waxaa loogu bishaaray naarta, sooma? Tabad yadaa Abi Lahabin watabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Rajo lagama qabo, waa garantii. Qofka asagoo nool hadduu Ilaahay mar naar ugu bishaaray, waa garantii, qofkaas xaqa ha ka sugan, ma soo laabanayo. Markaasaa wuxuu dhahay Maxamed wuxuu sheegay hadday run tahayba xoolaan leeyahay, taajiraan ahay, xoolihii isku furanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, waxba uma taraysa, maalinka aakhir adoo qaabanab imaanaysa. Marka bikalaamin hadal ayuu ku caddeeyay Allah subxaanahu wa tacaala, yafhamuhu uu fahmaayo abladu lcaama, dadka kuwa ugu doqonsan ay fahmayaan. Intaas waa la fahmayaan u malaynaya. Uma intaas kadib lamaa goortii saara uu ahaaday calaa akthari lummati, ummadda inta ugu badan markay ahaadeen oo isbeddel uu ku dhacay oo gaalnimadii iyo shirkigii iyo jahligii uu batay, aqoontiina ay yaraatay. Calaa akthari alummati maa saara wixii ahaaday, yacni ummadda isbeddelka ku dhacay. Ummadda waagii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diraayay hortiisa gaalnimay ku jira, mushrikiin ba ahaayeen. Laakiin nebiga waxaa ka horeeyey nebiyaasha lasoo diray, Nabilaahi Nuux ayaa ka horreeyey. Nabilaahi Nuux markii lasoo gaaray ayaa ummaddan waxaa ku dhacay shirki iyo gaalnimo. Amaa Nabilaahi Aadam laga soo bilaabo ummadda waxay ahaayeen hal ummad, kaana annaasu ummatan waaxida. Ilaahay Nabilaahi Aadam markuu soo saaray uu abuuray, wixii ka farcamay muslimiin ahaayeen, gaalnimo lama aqoon. Ummatan waaxida, hal ummad ay ahaayeen. Ummaddii ayuu hal ummad markay ahaayeen ayaa siday u socdeen oo zamankii u socday, zamankii ayaa ku dheeraaday oo sii socdeen. Dee Nabilaahi Aadam iyo Nabilaahi Nuuxna nebi uma dhexeen, wax badanna wuu u dhexeeyey. Intaas kadib waxaa dhacay sida xadiidku uu sheegaya, xadiidka Ibnu Cabaas radia allahu canhu arda. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay markii Nabilaahi Nuux la soo dirayay ayaa shirki uu bilaabay iyo gaalnimo, inay dadka shirki gaalnimo ay sameeyaan. Waxayna ku bilaabatay Nabilaahi Nuux qoomkiisa waxay lahaayeen dad saalixiin ah, qoom saalixiin oo akhyaar ah oo dadka diinka ugu yeero, wanaagga ugu yeero, meel fadhiisto, culimo ay lahaayeen, boosas ayna lahaayeen. Culimadii ayaa geeriyootay. Marka culimadii ayaa geeriyooday, dadkii wan wanaagsanaa, saalixiinta ahaa, suubanaa ayaa geeriyooday. Dadkii markay geeriyoodeen magacyana way lahaayeen, dadkii baa ka murgay. Marka dee qofka markii caalimka uu dhintay, qof caalim markuu dhinto waa loo murgaa, qof haliyey markuu dhintayna waa loo murgaa. Markaa shaydaanka wuxuu u waxyooday dadkii, wuxuu ku dhahay war dadkan akhyaarta geeriyooday idinka dhintay waxaad u samaysaan taallo u sameey, taallo wax lagu soo xasuustay si aan loo iloobin. Meesha ay fadhiisin jireen taallaha loogu sameeyey, magacyadooda ha lagu qoro. Taalla hadda way jirtaa Soomaaliya hadda meeqa taalla ku taal? Maxaa la jiri, qof dumarna way ku taallaa sooma, Xaawataaka soomeen, taallada way ku taallaa. Waxaa ku yaalo sayidka inuu ku yaalan umaleyna, isagoo far saaran oo kor meel kor la saaray sooma. Marka wuxuu ku dhahay hadda dee lama caabudo, anaga Xaawataaka ma caabudno, walaa sayidna ma caabudno, laakiin waa xasuus oo geesiyaal oo waddanka usoo halgamay. Ma banaan tahay mise ma banaan waa shaqo kale, laakiin anaga ma caabudna, ma caabudno. Laakiin taalo in qof loo dhiso ma banaan tahay mise ma banaan waa howl kale, laakiin tusaale ahaana idin siinaya. Marka waxay dhaheen dadkan saalixiinta wan wanaagsan naga dhintay, war taalayaal aan u sameyno oo magacna aan ugu qorno. Mid walba waxaa loo samey marka taaladiisa loo sameeyey, waana loo magaca loogu qoray. Waa meesha magacayaasha ay ka bilaabatay aayadda suuratu Nuux, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wa nasran. Intaasba waxay ahaayeen dad wan wanaagsan magacyadooda, dad wan wanaagsan oo saalixiin ayaa magacyadaas iska lahaa.
Dadkaasna waxay ka tirsanaan qoomu Nuux. Markay geeriyoodeen, shaydaan dadkii wuxuu u sheegay, wuxuu dhahay: war dadkan wanaagsan si aydan u iloowin, jiilka idinka dambe way iloowi doonaan, taalle iyo wax sumad ha loo sameeyo, calaamad ha loo sameeyo, meel walba ay fadhiistaan qof walba magaciisa ha loogu qoro. Waa loo qoray, waa loo sameeyey. Dee waqtigiiba isguray, isguray, isguray. Dadkii wixii yaqaanay oo sameeyey oo dadka inay saalixiin ahaayeen keli xasuus loo sameeyey, dadkii way geeriyoodeen. Maxaa isku soo haray? Dadkii dee cilmiga ayaa yaraanayo, taariikhdii ayaa yaraanayso. Waxaa isku imaaday marka dad juhalaa, dadkii yaryaraa, dhalinyara imaanayso, dad baa dhalanayo. Shaydaanka dadkii wuxuu ugu sheekeeyey marka, wuxuu ku yidhi: waraa ma ujeedaa asnaamtan Yaquuth iyo Yacuuq intaanba waa ilaahyaal oo dadkii idinka horeeya caabudi jiray, caabuda. Yacni wuxuu ugu sheekeeyey sheegaan dadkii hore, wuxuu ugu sheekeeyey inay dad wanaagsan yihiin oo sumad iyo calaamada loo sameeyey, laakiin jiilka ka dambeey wuxuu ugu sheekeeyey aabiyaashiina waxaanay caabudi jireen caabuda. Waxaasoo marka maskaxda u geliy, waxay bilaab marka shirki. Haddii lagu yaha war waa gaalnimo, markaasay leeyihin innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, aabayaashana caabudaaya. Dee lagama dhaadhicin karo, taariikhda waxaa u gashay gaalnimo iyo shirka. Ilaahay subxaana wa taala intaas kadib wuxuu soo diray qowmu Nuux ayaa loo soo diray. Nuuxa loo soo diray. Nuuxna wuxuu la dagaalamayay 950 sano. Famaa aamana macahu ilaa qaliil. 950 sano, bal qiyaas qof laha war Ilaahay caabuda, war Ilaahay ka baqa, in yar unbaa rumaysay. Waayo dad shaydaan ka shaqaystay, meel walba u galay, meel walba u fadhiistay, ma soo noqonayo. Innaa wajadnaa aabaa'ana unbay taagan yihiin. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markii la soo dirayna, intooda ugu badan markii lagu yidhaahdo war Ilaahay ka baqa, waxay leeyihin innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aathaarihim lamuhtaduun, raadkoodaan ku taaganahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib markuu u imaado uu ku yidhi: adeero, qul laa ilaaha ila Allah dheh oo aan kuu shafeec qaado. Abu Jahal iyo nin kale meesha uu fadhiyay, markaas waxay ku dhaheen: atargabu can millati Cabdilmutalib? Cabdilmutalib diintiis maad ka tegaysa? Meel ay uga soo galeen fiiri. Markaasaa wuxuu dhahay yani inuu ku geeriyoodo uu ku dhintay diintii Cabdilmutalib. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma le soomaa. Marka lama yani waxba laguma sameyn karo. Marka uma goortii lama uma lamaa goortii saara wuu ahaaday calaa akthari ummati, ummadda inta ugu badan, maa saara wixii ahaaday oo jahli iyo aqoon darro iyo gaalnimo iyo shaydaan markuu waswaasi ay ahaatay, ayaa adhara wuxuu u muujiyey lahum ummadii ashaytaanu, shaydaanka wuxuu ugu muujiyey alikhlaasa, ikhlaaska. Ikhlaaskii wuxuu ka tusiyey, wuxuu dhahay fii suurati tanaqusi saalixiin. War ikhlaas haddaad samaysaan, Ilaahay haddaad caabudaan, saalixiintii ayaad sharaftooda meel ugu dhacdeen. Tanaqusi saalixiin, dadka saalixiinta sharaftooda meel aad ugu dhacdeen. Awliyada Ilaahay aawi? Adiga ikhlaas ku haayo, Ilaahay keligiisa caabudaa ku haayo. War awliyada ducada waxbaa loogu barxaaye, ducadaan sokor la-aan ma soconayse. Awliyada intee uga tagta ila awliyadiis? Shaydaanka ikhlaaskii dhan wuxuu ka tusiyey, yacni haddii ikhlaas la sameeyo, Ilaahay keligiis la caabudo, ayuu wuxuu ugu tusiyey fii suurati tanaqusi saalixiin, saalixiinta in wax laga nusqaaminayo sharaftooda qaab ahaan. Hadda qof maanta markaad ku tiraahdo war heedhe waxba qabuuraha ha aadana, owliyada Ilaahay keligiis caabud, markaasuu ku leeyahay owliyadana adi Ilaahay orod, haddaad meel ku ogtahay keligiis toos u aad. Qofka madaxweynaha qofaa loo mara, adi Ilaahay adi dembi badan tahay, owliyada u mar. Marka fii suurati tanaqusi saalixiin, saalixiinta in la nusqaamiyo ayuu qaab ahaan uga tusiyay. Haddaa ikhlaas aad amarto, wuxuu ku leeyahay owliyada meed ugu dhacday, owliya baa ku halaaga doontaa markii dambe. Roobkan waxaa reebay waa owliyada. Haa, waxaa diideen sanadka in la booqdo qabuuraha, la booqdo, wax loo qalaa diideen, roobka owliyada hayso. Iyo wataqsiiri in laga gaabiyey fii xuquuqihim, xuquuqdooda in laga gaabiyey. Haddii Ilaahay keligiis la caabudo, xuquuqdooda in la nusqaamiyey, laga gaabiyey, gaboofo yani meel looga dhacayo uga dhigayba. Wa adhara wuxuu u muujiyey sidoo kale lahum addoommada ama ummadda ashirka, wadaajin billaahi, in wax lala wadaajiyo Ilaahay. Markii wax lala wadaajiyo oo Ilaahay keyrkiis la caabudo oo cibaadada owliyada loo leexay, ayuu wuxuu ugu dhigay fii suurati maxabati saalixiin, saalixiinta jeceylkooda. Haa, owliyada ma martay? Haa, owliyada hoogoo ducada sokor ma ku dareen? Haa, waa fiican tahay, owliyada ayaa jeceshahay, iyo wa atbaacihim oo kuwa raacsan. Yacni markaa shirka aad ku dhacdo, wuxuu ku leeyahay maxabat alawliyaa, saalixiintaad jeceshahay, waa wanaagsan tahay, owliyada maadan iloobin, waa ugu gaalnimadii, waa shirkigii. Laakiin haddaad ikhlaas samayso, wuxuu ku leeyahay Owliyada Ilaahay meelaad ugu dhacday qof owliyada roobkani waxaan balaaya adaa noo keenay, Ilaahay toos u caabuday. Marka uma intaas kadib lamaa goortii saara uu ahaaday calaa akthari ummati, ummadda intooda ugu badan, maa saara wixii ahaaday cilmi dari iyo aqoon dari iyo jahli, ha adhara wuxuu u muujiyey lahum ummadda ashaytaanu shaytaan alikhlaasa, ikhlaaskii wuxuu ugu muujiyey haddii ikhlaas ay sameeyaanba wuxuu ku leeyahay yani inay ku dhaceen ama ay sameynayaan fii suurati tanaqusi saalixiin, saalixiinta inay nusqaaminaan ama nusqaamintooda muuqaal ahaan ay ugu muujiyey owliyada meel ugu dhacday saalixiinta, iyo wataqsiiri in laga gaabiyeyba oo meel loogu dhacay oo gaboodfal lagu sameeyey fii xuquuqihim xuquuqdooda. Ha Cabdiqaadir Jeylaana inta ku aasan Ilaahay toos u caabuday, wadaadka maad martid xuquuqdaas meel ugu dhacday wey. Iyo wa adhara wuxuu u muujiyey lahum ayagoo ashirku wadaajin billaahi in wax lala wadaajiye. Haddii qofka Ilaahay wax la wadaajiye wuxuu ugu dhigay fii suurati maxabati saalixiin, saalixiinta jeceelkooda ayuu qaab ahaan muuqaalkooda saalixiinta jeceshahay, iyo wa atbaacihim iyo kuwa raacsan. Jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum. Casharka meeshuu ku egyahay.